Waxaan idhahdaa dadka Dhaktar Axmed iigu yeedha, sababtu waa kaa waan tabcaday, 7 sanaan u soo jeeday, waan u dhacay, waan u baasay, duruufo adag baan u soo maray, kaasaa macna ii samaynaya. Runtii saddexda guddoomiyaha u tartamaya, mid waa macallimadaydii oo waa Dhaktar Guddoon, inaan xusaan jecelay. Midna waa classmatekeygii oo waa Dhaktar Cabdiraxmaan Colaad oo 7 sanaanu is ag fadhinay. Midna waa saaxiibkay oo aan aad isugu dheernahay oo runtii waa Dhaktar Ayman, isna waa walaalkay. Markaan garan waayey mid aan u codeeyo, ismaan register garayn oo xaquuqdii aan u lahaa inaan is register gareeyo anoo dhakhtar Somalilander ah ismaan register garayn, waayo warqadda markaan hadhow ku ridayo dee tuhun baa gelaya in macallimadaydii saa ii soo egto ama saaxiibkay, labada saaxiib saa ii soo egaan, waa yare dee. Marka halkaasaan iska fadhiyaya. Ururka dhakhaatiirta Somaliland runtii maalmahan dambe ururkaasi suuqiisu, dhallinyarada dambe waxay dhahdaan suuqiisu qofka xaami buu ahaa, suuqoodu xaami buu ahaayo meelahan social media, meelahan badan badanaa waa lagu hadalhayay. Ilaahay hadalhayntaa mid guulaysata horta ha inooga dhigo. Runtii ururku wuxuu soo maray marxalado kala duwan, duruufo kala duwan. Maanta laakiin waynu abqaalaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sawirkii Dhaktar Bashiir halkaa inoogu soo qabtay ee liicay ee fororay inuu maanta kor uga kaco oo aanu mar dambe soo fororsan. Taasaan Ilahay uga rajaynayaa. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta waaweyn ee muxtarimka ah ee macallimiintaydii ah ee aanay ahayn inaannu ku nidhaahno wax, inay garab istaagaan ururka dhakhaatiirta oo aan la'aantood dhaqaaqi karin markaynu xaqiiqada u noqonno. Waxaan leeyahay walaalahayga tartamaya, shanta qof ee tartamaya ee liiskoodu kolley soo gaadhay ama aan ogahay xogta kaagaasima ahaan, shantaba waa shan qof aan aad isugu dhownay. Way joogaan guddidii qabanqaabadu. Maalintii ugu horreeyey wasaaradda yimaadeen waxaan ka codsaday inaanan faragelin ku samaynin nidaamka ay u wadaan oona wasaaraddu hal shay ku darsan waxaan taageero ahayn. Ilaahayna wuu noo aqbalay. Shanta qof ee tartamayaba runtii saddexda guddoomiyaha u tartamaya, mid waa macallimadaydii oo waa Dhaktar Guddoon, inaan xusaan jecelay. Midna waa classmatekeygii oo waa Dhaktar Cabdiraxmaan Colaad oo 7 sanaanu is ag fadhinay. Midna waa saaxiibkay oo aan aad isugu dheernahay oo runtii waa Dhaktar Ayman, isna waa walaalkay. Markaan garan waayey mid aan u codeeyo, ismaan register garayn oo xaquuqdii aan u lahaa inaan is register gareeyo anoo dhakhtar Somalilander ah ismaan register garayn, waayo warqadda markaan hadhow ku ridayo dee tuhun baa gelaya in macallimadaydii saa ii soo egto ama saaxiibkay, labada saaxiib saa ii soo egaan, waa yare dee. Marka halkaasaan iska fadhiyayaa. Waxaana ballan qaadayaa ka wasaarad ahaan kii soo baxa inaan la shaqayno oo garab istaagno oo waxay xaq u leeyihiinna la qabanno, waxaanay xaq u lahayn aanu arki karnayna ka joojin karnana aan ka joojinno, taageerana u muujinno, lana doonno xuquuqda rasmiga ee dhakhaatiirta Somaliland leeyihiin oo ah in ururka dhakhaatiirta loo helo budget ku filan oo ururku isku maamuli karo. Waayaan darro 34 sano ururkeenna dhakhaatiirta oo aan xafiis lahayn oo la leeyahay maanta dib baad u abaabulaysaan, waa wax laga naxo. Waxaa kaloo wax laga naxo ah 34 sano innagoo aan lahayn xeer caafimaad oo dhakhtarkana weygiisa tusi kara, bukaankana tilmaami kara, sidoo kale dadka kala saari kara. Taana waad ka qayb qaadan doontaano iminkaynu wadnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ururka dhakhaatiirtu wuxuu leeyahay macno weyn. Waa ka u doodi doona dhakhaatiirta dulman, waa ka dadka ka qaban doona dhakhaatiirta wax dulmaysa, waa ka bukaanka waddanka ee aynu u adeegno adeegiisa horumarineed caafimaad ahaan kor u qaadi doona. Ururka dhakhaatiirtu waa kaynu isugu soo noqon doono. Wasiirkeeni wasaaradda caafimaadka oo halkaa fadhiya, Doctor Xuseen, maanta isagoo wasiiruhu halkaa fadhiyaa, Doctor Xergeeye waa ka halkaa fadhiya. Anna berri idinku baan idiin soo noqon doonaa, halkaasun baan soo fadhiisan doonaa. Waxa inaga dhexeeya Ee aynu wada leenahay waa dhakhtarnimada weeyaan. Agaasimanimadu berray tegaysaa. Waxaan idhahdaa dadka Dhaktar Axmed iigu yeedha, sababtu waa kaa waan tabcaday, 7 sanaan u soo jeeday, waan u dhacay, waan u baasay, duruufo adag baan u soo maray, kaasaa macna ii samaynaya. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa, please iga raalli ahaada, saddexdaa dhakhtar ee aan kalsoonida weyn ku qabo iyo labada dhakhtar ee Muxyidiin iyo Dhaktar Maxamed Sugey, oo runtii iyagana sharaf iyo karaamo weyn aan u hayo, laba saaxiib oo ii dhowaa, saddex qof, labada qof ee hoggaaminta ururka ku soo baxa in lala shaqeeyo, xubnaha boardkana in lala shaqeeyo. Annagoo ah institutionka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiirka afkeeda ku hadli doona, afka dhakhaatiirta iyo dee inta yare i kooban baan anu ku hadlayaa, waxaan ballan qaadayaa inaan si dhow idinla shaqayn doono.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoday iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.